War xalay toole niman dhallinyaro ah baan u tago, Ilaah baa ku dhaartee. Waryaha farxadduba ilashow dhallinyarada ag taallaaba. Niman jawi deggan iskaga jiro oo Eeraan baa guuxasa, Maraykan baa la weeraray, warkaaba ma hayaanba. Xisaabiyo egman baa la sameeyey, shaqadooda ma aha. Dad deggan baan u tegey xalay, farxad. Awalna niman baa nooga iman jira siyaasiyiinoo 1050 wax oo kala kaana wada problem inoo sheegi jira. Waxaan kaloo arkaya warqad wiifta oo wareegaysa oo laleeyahay Suldaanka Absame. Waxba kama jiraan warqaddaas, waa fake. Waxaa wax ka jiraa ma jiraan, arrintaa hoos uga dhaca. Maayarka Berbera, Maayar Cabdishakuur Cidin, shalay toole guribuu xadhiga ka jaray. Waxaa kaloo inoo sheegay inuu qorshaynayo kalluunka in adduunka sida casriga ah, maadaama dalkii dal la aqoonsada yahay. Horta Cabdishakuur Cidin uu ku mahadsany, laakiinse mid buu ku qalday. Golaha deegaanka haddaanu nahay buuri, Berbera cidin wax ma go'aamiso, isaga wixii maskaxdiisa ku soo dhacaa uunbaa lagu socdaa. Carar waa ka golo deegaanee wuxuu Cabdishakuur watay wax yarsaa u qalloocin karaa. Ninkani boqor buu ku noqday. Reer Berbere waa dadka laba jeer Cabdishakuur Cidin doortay, haddana gacantiisu kaga soo jiraa laydhka. Laba jeer kuwii doortay buu laydhka ka soo gooya gacantiisa. Isla xisaabtan iyada lali waxa isaga ku soo dhaca kolay qaad haddii la xaraynayo waa fikrisee ka yimid. Islaan kalluun meelaha la lugeynaysa haddii la qabanayo waa fikrisee ka yimid. Wax golo deegaan oo uu jaanis siiya ama wadatashi la wadaagaa ninkaa odayga ahi ma jiro, laakiinse waa nin hawlkara. Aad baan u salaamay Cabdishakuur Cidin. Xisaabiyayaashii igmanaanas dhammaan xukuumaddu hay'ad walba waa inay geyso. Dowladaha hoose musuqmaasuq halkaasa taagaya waa waxay la wada waasheen. Ballandarrada waxa ugu wacan weeye. Yaa arkay Cabdikariin Axmed Mooge saasuu wareegayaa? Kiiraa ku-xigeenka hamee saacad haddaad la ballanto tuu kula ballamaya, takalu kula ballamaya, takalu kula ballamaya. Aas baa joogaa, maxay baa joogaa, xafiiskaba ma istaago. Waxbuu saa loo kala habeynayaa intaa. War ma garata? Marka inaynu xisaabiyaal igman helno, madaxda ay noo hagaagi lahayd, guryihi xafiisyada inoo fadhiisan lahaayeen, wakhtigoodaa la heli lahaa, dadku runtay sheegi lahaayeen. Ilaa nin ku filan bay qaataane. Laakiinse markaad wax isdabamari saa u bilowdo, saasunbaad wareegun wiif orod baad meel kasta ku maraysa. Cabdishakuur Cidin Berbere ma ku dhex maraya, gaari buu ku ordaa, 10 staafaa ilaaliyaa. Maayar Mooga waa la mid, gaadhi buu ku ordaa. Maayar ku-xigeenka Hargeysa waa la mid. Kaa Burcunbaa isagu malacgaa dhul ku haya, kaala warkiisa ma hayo, inkastoon isagu de kharash ma haynba, wuxuu habeeyana ma hayo, wuxuu la cararana ma hayo. Faysal Waraabaa lagu yidhi maayarkii hore Burco ayaa xilkii wareejiyey, wuxuu yidhi gaadhina kamaan iibsan. Siyidhi waa farsamo xumadiisa. Faysal Waraabaa kelmadda laga haya, Maayar Muraad buu sheegay.